Madfacjiyatu zamaan, naadiga Arsenal waa top of the table horyaalka, sidoo kale waa top of the table Champions League. Seven games mission dhan, missionkii waa ka soo baxeen toddobadii gameba. Waa kooxda keliya ee aan laga badin markaa Champions League. Waa kooxda ugu daafaca adag, laba gooloo keliya ka dhashamay. Waa kooxda ugu weerarka adag, waa 20 gool bay dhaliyeen. Arsenal on fire! Arsenal championkii, horyaalkii, meel kasta waa ku kala xidhantay. Waqtilxaadirkan waxaa la odhan karaa waa kooxda dunida ugu wanaagsan, the Gunners. Real Madrid oo iyaduna score dhigtay oo markii koowaad ee taariikhda horyaalka Faransiiska koox kasoo jeeda koobabka Yurub ay lix gool gaadhsiiso, iyo sidoo kale Man City oo ay heleen hoog iyo hawj niman la idhaahdo. Kooxdii Man City xaaladdu waa ku adagtay. Si kastaba, intaynaan barnaamijkeenii Champions League gudagelin ee usbuucan, subscribe, like and share. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, haddii kalena hala fogeeya muuqaalka. Si kastaba, Champions Leaguegii waxaa la dheelay markaa wareegii toddobaad ayaa kooxihii markaa labada habeene la kala dheelaya. Habeenkii xalay ahaa markii koowaad ay dheeleen markaa kooxihii phase-kii koowaad, wareega laba loo kala qaybiya caadiyan sidaynu naqaano. Markaa kooxihii xalay dheelay, caawana qaar baa dheeli doona. Kuwii xalay waxaa ugu waaweynaa markaa Real Madrid, Arsenal, Man City. Kooxo kaloo waaweyna waa dheeleen. Geemamkaasa markaa indhaha aad loogu hayay. Man City iyadu fiidkii bay soo dhacday, iyadu xadith walaa xarij, iyada waxaan kaga sheekaynaba garan mayno. Oo kooxdii Man City, Jens Petter Hauge, ex Milano player, yarkaa yari muu xumayn mooyi, kooxda waa la qabsan waayey Milan, laakiin laga fasaxay, kaasoo markaa gool aad u qurux badan oo goolka saddexaad ka dhaliyey, iyo Hoog mid la idhaahdo isaguna laba ka dhaliyey. Kooxda Norwejiga ee Bodø/Glimt ayaa si walba ka yeeshay markaa naadigii Manchester City. Manchester City sanadka waxaan la iskuba halaynaynba de Bodø/Glimt baaba saddex u dhiibaysa, waa impossible weeyaan. 2-3 sano ka hor haddaad dib u yaro laabato, Bodø/Glimt may haweysanayn xataa inay gool ka dhalisa Man City, balse iminka saddex baabay ka kicisayba, halkaasoo markaa Man City lagu durduriyey, 3-1na lagaga badiyey. Rodri waxaabuu haba ciyaartoyda ugu markaa gameka dheelistiisa ugu xumaa, kaasoo maca goolka saddexaad ee laga dhalinayo isagaa laga soo qaaday kubadda, isagaa qaladka lahaa. Sidoo kale red card buu qaatay. Taqyiimka rateka ciyaartoyda ugu hooseeya dhanka Man City ayuu ka mid ahaa. Xilli uu Haaland yidhi guuldarada annagii khibradda lahayn ee Rodri iyo Haaland iyo markaa waxba qaban weynay, annagaa markaa guuldarada saaranayna dhabarka oo xilkeeda qaadayna. Si kastaba, Man City taageerayaasheeda hard luck baan leeyay, usbuucyo aan fiicnayn ayay ku jirtaa. Markaa naadiga Man City waxaa isugu xigay derbigii Manchester oo laga badiyey iyo sidoo kale kooxdan oo iyaguna Bodø/Glimt oo saddex u dhiibtay Man United. Malaa maydaan adkayna, Man City baa boorosh noqotay, malaa Man City baa saa u jilcanayd. Si kastaba, taageerayaasha Manchester ka jeeri maayo, derbidii waa badiyeen. Dhankaa iyo markii markaa gamekaasi uu dhammaaday, labadii game ee hore soo dhacayay, geemamkii dambe ee soo galay, gameka aadka isha loogu hayay, qimata dowri abdaal Oroba la odhan karo, wuxuu ahaa gamekii Arsenal iyo Inter, labadaasoo markaa kaalmaha hore ku jiray. Hase yeeshee kooxdii markaa Arsenal waxay ku soo badisay wadnaha San Siro. Gabriel Jesus habeenkiisii buu ahaa, laba gool buu ka dhaliyey, goolka saddexaadna Gyokeres ayaa dhaliyey. Weerarkii markaa si wacan buu u shaqaynayaa Arsenal, daafacoodina waa shaqaynaya. Hal gool oo weliba goolkaasi out of box ahaa ayaa laga dhaliyey oo aad u qurux badnaa, Sucic oo bahal baac oo markaa shuuda uu ka dhaliyey. Balse goolasha Arsenal marka la eego, goolkii koobaad wuxuu ahaa markaa gool teamwork aad u qurux badan ay soo sameeyeen oo Jesus raaciyey kubadda. Sidoo kale goolka labaad isagu set piece buu ahaa, xilli ay uu gaadhayba markaa intuu ka xanaaqay Jamie Carragher. Haddaad aragto ciyaartooydii waaweynaa Ingiriiska oo koox ku dhegan, kooxdaas way kacsantay, way shidantay. Xilligay Man City kacsanada xataa ma way ka laalaadi jireen Aguero iyo waxaan jeedaa Rooney iyo Jamie Carragher iyo Ferdinand iyo Paul Scholes. Iyo haddaad aragto koox ay ku dhegan yihiin, waa kooxdaas way kacsantay. Arsenal waa ku dhegan yihiin oo Wayne Rooneyna mar la weydiiyey, isla xalayto la weydiiyo, lagu yidhi 2008 Man United iyo Arsenalsha iminka dheelaysa keebaa badin lahaa? Wuxuu yihi badin lahaa iska daaya, xataa waanu burburin lahayn. Waa macquul taasi oo 2008 Man United Ciyaartooy daafac, dhex, weerar, meel kasta miisaanka culusa ayaa dheelayay oo Cristiano Ronaldo aba dee dheelayay. Si kastaba, Arsenal waqtigoodiiba ku jiraan oo in la barbar dhigaba maaha waqtiyo hore oo ay markaa la idhaahdo kooxda iyo kooxdaa ka warrama iyo Arsenal shan imika joogta. Si kastaba, Jamie Carragher laftiisa ayaa ku dheganaa oo isaguna wuxuu soo istaagayba, wuxuu yidhiba waa kooxda set pieceka. Arsenal team maaha buu waa teamka set pieceka. Saasaabuu soo istaagayba Jamie Carragher. Way iska qaylqaylayaan ciyaartooyda hore waaweyn ee Ingiriisku. Mar qura iyagoo arki maysid ammaanaya koox, koox walba saasay ugu dhegan yihiin. Si kastaba, naadiga Gunners waa badiyeen, gamekoodii toddobaad bay badiyeen. Arsenal top of the table markaa horyaalka Ingiriiska, top of the table Champions League. Wareegii markaa 16aadna waa usii gudubtay, halkaasoo Arsenal weerarkeeda, daafaceeda intaba laga qayliyey oo se gool looga dhaliyaana ay adag tahay. Saan sanadkan idiin sheegay, sanadkii hore khaladaadkoodii bay cashar ka barteen. First of all waa in la daafacaa, kadib goolka la doonaa. Marka ahmiyadda inta ugu badan waxaabay saaraanba inay daafacaan kubadda. Saasay tahay, haddana weerarkoodii waa shaqaynaya. Taageerayaasha Gunners, Arsenal madfacjiyatu zamaan, sanadkan dabaaldegiyo waaweyn usii diyaar garooba. Anaa iminka idiin sii sheegaya, sanadkan taageerayaasha Arsenal muddo badan waa soo sabirteen. Dawaamul xaali muxaal bay dhahaan Carabtu, macnihi xaalku ma daa'imo, waxyaabo badan baa isbedelaya. Arsenal oo muddo koobab waaweyn qaadin ayaa sanadkan aada loo filanayaa inay qaadi doonaan saansaanka iyo qaabkay u dheelayaan marka la eego. Congratulation Gunners coig. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay hambalyo. Si kastaba, dhankaa iyo Real Madrid, Real Madrid ayaa iyaguna markoodii koobaad taariikhda koobabka Yurub oo dhan, maa champion keliya, koox Faransiisa inay lix gaadhsiiyaan markii koowaad ayay dhacday. AS Monaco ayay ka badiyeen. Monaco oo waxoogaa waa fiicnayd, laakiin I don't know ma waxay u dhinteen dhexdii yarayda ka maqnayd Lamine Camara ee Senegal. Sidan may ahayn Akliouche iyo Camaraha iyo markay selaan Barcelona waynu xasuusanaa sanadkii hore. Si kastaba, lix ayaa loo dhiibay, mise Real Madrid ayaa soo laabatay oo Arbeloa gamekii hore iska ilaawa buu yidhi, koobkii yaraaya layga badiyey. Alvaro Arbeloa disciplinekii waa ka bedelay Real Madrid wax badan, kaasoo markaa u sheegay ciyaartoyda inaan hal ciyaartoy aanu habsaami karin, oo weliba uu Vinicius yidhi anaaba timeka ciyaartoyda u qabanayo kaa saacidaya. Viniciusna dhiirigelin badan buu siiyey. Waa ta sababtay caawa Vinicius siduu u dheelayey man of the matchkii gameka ahaa, markii dambena uu hab siiyey intuu u tegay markuu goolka dhaliyey, toos ugu tegay Alvaro Arbeloa. Madrid game team work ah oo aad u qurux badan bay dheeshay. Waxa kuugu filan goolku Mbappe dhaliyey ee labaad ayaa team worka Madrid ay dheelaysay kuugu filan. Goolkaa dib usoo daawo. Camavinga marka hore kubadda soo goynaya, Vinicius baa soo qaadanaya, Vinicius baa Camavinga u dhiibaya, haddana Camavinga markaa cidhib yar ku siinaya markaa ninka loo yaqaano Arda Guler. Arda Gulerna soon kubaddii qabanba ayuu raacinaya markaa pass through ball markaa dhulka raacaysa, taasoo markaa u tagtay Vinicius. Viniciusna trivela ayuu haddana dib ugu sii siinayaa Mbappe, Mbappena uu ku qabanayaa, halkaasoo markaa garoonku dhammaantii uu isla wada kacay. Goolkaa quruxda badan ay dhaliyeen, walle goolkaa waxaan ogay kooxo kale hadday dhalinayeen aad loo buunbuunin lahaa, laakiin Madrid waxoogaa waxaad moodaa inay ku yara foorarto oo intii laga doonaya aanay soo gaadhin, saa darteed aan buunbuunin badan aanay helin. Laakiin goolkaasi wuxuu andharay, goolkaasi wuxuu wax kale ayuu amazing goal ayaa la odhan karaya. Si kastaba, kooxda Real Madrid lix ayay ku badisay. Weerarkeedu waa wada shaqeeyey. Saddexdiina weerarkaa waxaynaan ka tegeen jawharada yar Mastantuono waa ismuujiyey gamekii xalayto, kaasoo markaa goolna dhaliyey, laba chance-na sameeyey, kaasoo kubado badan keenay boxka, kaasoo markaa xalayto ahaa haddii aan la siin lahayn man of the matchka Vinicius, isagaa la siin lahabaan anigu aaminsanahay. Halkaasoo markaa ay naadiga Real Madrid ay lix ku badiyeen. Laba ka mid Mbappe baa dhaliyey, Vinicius baa isna dhaliyey, sidoo kale waxaa dhaliyey Mastantuono. Vinicius isagu man of the matchka gamekaabuu ahaa, gool qurux badanna waa dhaliyey, laba gooloo kalena sababtooda uu lahaa. Mbappena laba gool ayuu sameeyey, dhaliyey, iyo sidoo kale laba big chances. Sidoo kale saddexdana weerarkiiba waa ka qayb qaateen goolashii meesha yimi, goolna yararku iyaga iska dhaliyey. Lixdaa gool bay markaa ku badisay naadiga Real Madrid. Halkaasoo markaa Real Madrid haddaynu yar eegnay statska ciyaartooyda, Jude Bellingham oo taageerayaashu ay aada ugu qaylinayeen, waxaaba la weydiiyey ka warar way kugu qaylinayeen, musuul usbuuca dhan waxay u shaqaystaan inay gamekaa daawadaan, soo ha igu nafisaan buu taagan yahay. Ninka la idhaa Jude Bellingham.
Shaqeero hoosuu ka qabtaa Madrid oo aanad garanayn bo aanad fahmayn. Waxa kuu cadayna ninkaa lagu qaylinayay goolna waa dhaliyey. Waan ka tegay, cafwan. Isaguna gool buu dhaliyey Jude Bellingham, kaasoo weliba ahaa ciyaartoyga ugu badan ee bogoska keenay kubadda, sidoo kale ah ciyaartoyga ugu badan ee dual physical contactiga ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu ciyaartoyga ugu badan ee kubad shuuday, isagiiyo markaa Vini baa isku mid ahaa oo min shan jeer shuuday. Sidoo kale wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu gambinta badan, passeska badan ee saxda ah, 54 pass buu saxay. Sidoo kale wuxuu ahaa ciyaartoyga ugu touch ballka badan, kubad taabashada badan ciyaartoyda Madrid. Waxaasoo dhan uu isku qaatay, haddana weli waa la dhaliilayaa Bellingham. Si kastaba malaa midhigii baa kasoo horjeestay ninka. Si kastaba, congratulation naadiga Real Madrid. Ninkii Kylian Mbappe ayaynaan isaga marnaba ka tegeen. Waa gooldhaliyo halaqa kaasi, kaasoo jebiyey markaa rikoorkii Cristiano Ronaldo ee u yaalay groupiska. Afdal bidaaya bay dhahaan, bilowga ugu fiicnaa ee groupiska, halkaasoo Cristiano lix gool uu 11 gool ku dhaliyey. Laba jeer baanu sameeyey, mar 15kiibu habaan filaya, laba jeer buu sameeyey markaa Cristiano Ronaldo. Kylian Mbappena waa markiisii koobaad taariikhda uu sameeyo oo rikoorkaa jebiyo, walow isagu toddoba game uu maraya dee, oo meesha groupisku kii hore waa ka baday. Lix game baa la dheeli jiray groupkii hore, kan laakiin sideed baa la dheelaya. Marka waa ka badan yihiin. Waa cadaalad daraa ku dhacday markaa ciyaartooydii hore. Championka wax badan baa laga bedelay. Si kastaba, 11 gool buu markaa dhaliyey ninkii odayga ahaa. Sanadkan wuxuu taagan yahay gooldhalinta horyaalka iyo tan kaleba, anaa championkaba isku darsanaya. Kylian Mbappe labadaa gool iyo doorba uu rabaa si uu Ballon d'Orka u qaado, waa haddii uu koob ku darsada. Waynu eegi doonaa. Kooxda Real Madrid on fire waa intii imika ka dambeeyey koobkii, kubad fiican bay dheelaysaa. Alvaro Arbeloa gameka soo socda wuxuu la kulmayaa macalinkiisii Jose Mourinho. Mourinho raggu ugu jeclaa buu ka mid ahaa Arbeloa. Waa quuqlu ahaa, buuq badan buu ahaa moogtay Arbeloa. Mourinho dadkiisii buu ahaa. Waa iska hor imanaya macalinkii ardaygiisii, waxaa iskaga hor iman doonaa markaa gameka u dambeeya iyo Benfica iyo Real Madrid oo Mourinho markaa wato kooxda Benfica. Si kastaba, naadiga Real Madrid cadcadka taageerayaashiisa waxaan leeyahay congratulation, hambalyo guusha aad gaadheen. Geemam kaloo la dheelay waa jiraan. Man City, saan idiin soo sheegay, 3-0 baa laga kiciyey, 3-1 baa laga kiciyey. Red cardna uu Rodri qaatay. Goolal qurux badan baa laga dheliyey. Ha ugu si qurux badnaaday Yanis Peter Hauge goolkuu ka dheliyey ee saddexaad. Donnarumma uu sidaa u daawanayay baasha se inagu u daawanaynay ayuu isaga laftiisu u daawanayay, halkaasoo markaa Man City disappointed ay kala timi markaa dhankaas. Sidoo kale PSG ayaa iyadana laga badiyey, Sporting Lisbon baa ka badisay. PSG oo koox markaa aan shanta horyaale waaweyn kooxaha ka dhisan aan ahayn ka badiso waxa ugu dambeeyey 2013-kii. Kooxdii ka badisayna Benfica ahayd sanadkaas. Bortuqiisku markay tagaan PSG guulba kalama imaadaan. Sagaalkii game ugu dambeeyey ay kusoo dheeleen cariga Bortuqiiska, kooxaha Portugal la soo dheeshay PSG, ma ogsoon tahay, hal kulan bay badisay, lix jeerna waa laga badiyey, laba jeerna baraajay kala timi. Guuldaradii ugu dambeysay tii xalay bay ahayd Sporting Lisbon ay soo gaadhsiisay. Luis Suarez ayaa markaa laba ka dhaliyey. Magacaa dib bay u xasuusteen, 2015 ayay Luis Suarez sidoo kale PSG laba gool ka dhaliyay, haddaad xasuusataan gamekii caanka ahaa ee habeenkii Andres Iniesta. Si kastaba, naadiga markaa PSG iyagana waa laga soo badiyey. PSG hogaankii horyaalkana dhibic baa lagaga haya. Waxaan u malaynayaa cuqubadii sanadkii hore in laga jarayo, walow aanay kubaddeedii isbedelin oo xalayba yaryarku goolashu bay iska dhaliyeene aad baa loogu hayo. Luis Enrique oo la weydiiyo lagu yidhi, "Maxay idinka badiyeen? Maxay idinka badiyeen?" baa lagu yidhi, moogta. Markaasuu ku jawaabay, "Dee laba gool bay dhaliyeen, annaguna gool baanu dhalinay, saas darteed bay nooga badiyeen." Si kastaba wuxuu yihi gamekii ugu fiicnaayeen dheelna buu ahaa, hase yeeshee goolashii un baan dhalin kari weynay. PSG na waa la kala turo, waa la tumay. Tottenham iyadu waa badisay. Tottenham kooxdii la odhan jiray iyadu waxa weeyaanba Champions League way xoogsanaysaa, waayo awey gurigooda lagagama badinba intii championku socday. Horyaalkiiba waxoogaa liidataa. Kooxaha ugu hor hadhay Champions Leaguea Kairat iyo Villarreal, labadaa kooxood baa uga hor hadhay oo iyagu way ka baxeen markaa championkii, saasay kaga baxeen, way hadheen. Macnihii labadii kooxood ee ugu hor hadhay bay ahaayeen. Halkaasoo markaa gamemkii Champions Leaguea gamekii ugu dambeeya ayaa markaa kaalmaha lays cidhiidhsanayaa caawa ba. Hadday kooxaha qaar badiyaan, Madrid way ka qaadi karaan kaalinta labaad oo iyadu si kumeel gaadhaba iminka markaa Madrid.
Madrid kaalinta labaad u joogtaa. Si kastaba kooxda Champions League waa shidan yahay, waa kacsan yahay. Wararkaa iyo warar kaleoo ka xiisa badanba kusoo dhawaada channelkeena. Markaa Hanad Aadam, Hanad Gangis, barnaamijkeeni sportsku intaasuu ku eegyahay. Salaamullah.